صفته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaanuu soo socday siiradii rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Warkeena wuxuu joogay in Xabasha laisla aaday, saxaabadii in laga daba diray laba ninoo erga ah, Najaashina ku socda, ulajeedadooduna ay tahay si saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ee halkaa joogo dib Maka loogu soo celiyo. Xalayt waxaan soo aragnay in laysla kulmay Najaashi, ay la kulmeen labadii nin, oo sidoo kalena Najaashi wasiiradiisa rishwooyinkoodii la siiyey. Arrintan Najaashi lagala hadlay, raggii wasiirada u ahaa Najaashina ay codsiyeen labadii nin, ay yidhaahdeen ha loo dhiibo ragga. Laakiin Najaashi wuxuu yidhi suuragal ma ahan, laasim labada dhinac waa in la dhegaystaa. Sidaa ayaa Najaashi u arkay. Wuxuu u cidiray muslimiintii, waana u yeeray, way yimaadeen. Isla markiiba boqorka way ajiibeen, waxayna ka koobnaayeen ama ay ku soo talagaleen dheh ama ay ku heshiiyeen inay runta ka hadlaan, aysan waxba qarinin, say doonto arrinta ha noqoto. Markaa ayaa Najaashi wuxuu ku yidhi markay yimaadeen, maxay tahay diintani ee aad ku faaruqdeen qoomkiina, ayna soo gelin diinkayga ama diin diimaha adduunyada yaala ka mid ahna aydan raacin? Yacnii diintan cusub aad la timaadeen maxay tahay? Jacfar ibn Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi, asigayna u doorteen muslimiinta markaa inuu u hadlo, uu codkoodii ku hadlo. Wuxuu yidhi, boqorow, waxaan ahayn dad ahlu jaahiliye ah, dad ahlu jaahiliya ayaan ahayn, yacnii dad wax magarata ah oon yacnii kitaab haysanin, dad iska caamiyaan ahayn, jaahili ah. Sanamyadan caabudi jirnay, baktigana waan cunaynay, baktigana waan cuni jirnay, waxaa dhintay aan la gowracin. Edeb daroo dhanna waan la imaan jirnay, riximkana waan goyn jirnay, deriskana waan xumaynaynay. Keena tabarta iskale wuxuu ku dul noolaa uu cuni jiray ka tabarta daran ee daciifka ah. Xaaladdaasaan ku sugnayn oo sidaasaa nolosheenii ahayd ama ku dhisnayd, ilaa Allah uu ka soo saaray xaggeena rasuul anaga naga mid ah oo aan garanayno nasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisaba. Alluu noogu yeeray saan u keli yeelno oon u caabudno, islamarkaana aan ka fooqno waxaan caabudi jirnay anaga iyo aabbayaalkeenaba oo Allahaa sokodiisii ah ee dhagxaan iyo sanamiyo inaan ka tagno ayuu noogu yeeray. Wuxuuna amray inaan runta ku hadalno.
Ammaanadana aan gudano, riximkana aan xidhiirino, deriskana aan wanaajino, xaaraamta inaan ka istaagno iyo dhiig daadinta. Wuxuu naga reebay edebdarada, naga reebay fawaaxishta. Wuxuu naga reebay markhaatida beenta ah ama beenta sideedaba. Wuxuu naga reebay agoonta maalkoodii oo la cuno, dumarka ha hagaagsan ee dhowrsan in xumaan lagu sheego wuu naga reebay. Wuxuuna amray Alla keligii inaan caabudno oo waxba aan la wadaajinin. Wuxuuna amray salaad, zakuuna amray, soom ayuuna amray. Jacfar islaamka umuurtiisii ayuu tirtiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi ugu dambayntii, waan rumaynay, waa rumaynay, waana u rumaynay wuxuu la yimid oo risaalo ah, waan raacnay wuxuu noo keenay oo diin alla ah, allana caabudnay keligii anagoon waxba la wadaajinaynin. Waxaan iska xarimnay oon iska goynay wuxuu dusheena ku xarimay oo ka xarimay, waxaana bannaysanay oon xalaalaysanay wuxuu noo xalaaleeyey. Sidaa markaan samaynayba qoladeeni ayaana cadaawaysatay, wayna cadaabeen, waxayna fidneeyeen diinkeenay naga fidneeyeen si ay noo soo celiyaan, ay noogu soo celiyaan sanamyadii cibaadadooda, alla cibaadadiisana ay naga soo celiyaan, iyo inaan banaysano saan horayba u banaysan jirnay xumida. Markayna dirqiyeen oyna gardaraysteen, nana ciriiriyeen, ayna isku dayeen diinkeenii anaga dhexdeena inay kala galaan oo diinkeeniiba ay naga mashquuliyaan, naga owdaan, beledkaagaan u soo baxnay, adigaana kaa dooranay cid kaleba. Waxaana jeclaysanay deriskaaga ama magangelyadaadaan jeclaysanay inaan soo galno. Haddana waxaan rajo ka qabnaa agtaada inaan lagu dulminin boqorow. Sidaasayna arrinteenu tahay. Najaashi ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu alla xaggii idinkala yimid rasuulka wax ma ka haysaa oo caddeen ah? Wuxuu yidhi Jacfar, haa. Najaashi wuxuu yidhi, igu dul aqri. Wuxuu ku aqriyey qeyb suuratu Maryam ka mid ah, kaaf haa yaa cayn saad. Intuu wadaba wuu oyey Najaashi, Ilaahan ku dhaartay, ilaa ilintiisii garkiisii ay qoysay. Sidoo kale waxaa ooyey wasiiradii oo culimo uu diinkii hoos fadhiyey Najaashi ee wasiirada u ahaana way ooyeen ayagana, ilaa buugaagtii hortoodii tilay ay qoysay ilmahoodii. Markay maqleen Jacfar wuxuu ku dul aqriyey. Markaasaa Najaashi wuxuu ku yidhi muslimiinta, midkaanayto, yacnii waxaad hadda igu aqrisay iyo Ciise wuxuu la yimid hal god ayay ka soo wada baxeen, hal meelay ka wada yimaadeen ee socda. Mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay idinma dhiibayo labadan, mana sigaysuu yidhi inaan idin dhiibo. Oo Camr ibn Alcaas iyo wuxuu la hadlayaa Cabdullaahi. Tayib, marka Najaashi saan idin sheegay warkiiu si fiican u dhegaystay oo Jacfar uu ka hadlayay cajaa'ibta badnayd siduu isu dul saaray qiimaha badnaa. Marka Najaashi iyo culimmadiisii runtii Jacfar wuu ka oysiiyey markuu ku aqriyey Allah kalaamkiisa jalla wacalaa suuratu Maryam. Markaasaa Najaashi wuxuu yidhi, kanayto, yacnii qur'aankaad igu aqrisay iyo wuxuu Ciise la yimid hal meelay ka soo wada baxeen ee taguu yidhi. Mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay idinma dhiibayo. Labadiiu la hadlayaa. Mana sigayuu yidhi, ama mana sigayaan inaan idin dhiibo. Labadii ergaduu la hadlayaa oo Camr ibn Alcaas iyo saaxiibkiisii. Meeshii waa laga soo eriyey, li'anna daliil uu dareemayo ayaa Najaashi uu arkay. Markaasaa ay soo baxeen ayagoo aad moodo in ay arrintu ku xun tahay Markaasaa Camra wuxuu yidhi Ibn Alcaas saaxiibkiisa Cabdullaahi ibn Rabiicu la hadlaya uri, wallaahi aan ku dhaartuu yidhi, berito waan u aadayaa boqorka, waxaana ula aadi doonaa arrin kuwa jiridooda siibaya, meel xunan ka taaban doonaa oo dhib gelin kara kuwaan uu yidhi. Ka kalaa ka jilcanaa Camr ibn Alcaas saaxiibkiisii Cabdullaahi, markaasaa wuxuu yidhi, ha yeelin uu yidhi, raximaa naga dhexeeya, habana khilaafeena. Laakiin Camr ibn Alcaas wuu ku adkaystay ra'yigiisii. Maalintii labaad marka la gaaray Najaashay u yimaadeen, markaasay ku yidhaahdeen, boqorow, maxay ka leeyihiin Ciise ibna Maryam ama Ciise ibna Maryam? Hadal weynay ka leeyihiin, hadal weyn ayay Ciise ka leeyihiin. Najaashi uu u cidiray haddana saxaabadii asigoo weydiinayo war ku saabsan ama waxay ka qabaan Ciisa. Aaday u argagaxeen runtii markaan saxaabada, laakiin haddana waxay go'aan ku gaareen runta inay sheegaan waxa ay ka qabaan Ciisa ee ra'yi ah, ayaanan dhihini ra'yi ah, bal diinkoodii wuxuu ka leeyahay ayagana ay caqiida ahaan u haystaan. Arrin say doontaba ha noqoto. Markay u soo galeen boqorkii waa weydiiyey. Markaasaa Jacfar wuxuu yidhi, waxaan ka leenahay dhexdiisa wuxuu nebigeena noola yimid oo ah inuu yahay addoon Ilaahay, rasuulkiisana uu yahay, ruuxdiisana uu yahay Ilaahay, iyo erey ama kelmad Alla Maryam uu ku tuuray Maryamtii bikrada ahayd, guurkana ka go'day. Markuu intaa u sheegay Najaashi, qori ayuu dhulka ka soo qaaday, qori yar ayuu dhulka ka soo qaaday. Markaasuu yidhi, wallaahi aan ku dhaartuu yidhi, ma dhaafsiisnaa Ciise ibna Maryam waxa aad tiri, qorigan ma dhaafsiisna. Yacnii wuxuu ka wadaa, run baad ka sheegtay Ciise inuu addoon yahay, Ilaahay rasuulkiisa uu yahay, Alla Maryam uu ku riday Maryamtii dhowrsanayd, guurkana ka go'day oo ayadoo gabar ah Ciise ay dhashay oon horaysa nin u arag. Markuu sidaa Najaashi yidhi, waxaa buuqay wasiiradii ama culammadiiaa buuqay oo arrintii ka buuqay. Markaasaa Najaashi wuxuu ku yidhi, weligiinaba buuqa, Allan ku dhaartay. Markaasaa muslimiinta intuu ku jeestay uu ku yidhi, orduu yidhi, aamin ayaad dhulkayga ku tihidiin, ciddii idin caysa wax kale iska dhaaf, ganaaxaa fuulaya. Ciddii idin cayso waan ganaaxayaa, ciddii idin cayso waan ganaaxayaa. Saddex jeeruu ku celiyey. Markaasuu yidhi, ma jecli beddelkiina in buur dahab aan u qaato, isla markaana aan dhibanin idinka idin ka mid ah. Subxaana Allah. Isla markii Najaashi wuxuu fahmay maalkaa la siiyey inuu rishwa uu yahay, maalkaa la bixiyey maal rishwa ah ama laaluush ah oo raggan la raba in lagu gato inuu yahay. Markaasi wallaahi dhibkiina kuma doorsanayo buur dahab ah oo aniga aan idin dhibo. Intaa bacdigeeda, axibatii fillaah, waxaa dhacday labadii nin amar inuu ku bixiyey Najaashi, amarkaasoo uu ahaa in labadaa nin loo celiyo hadiyooyinkooda, aysanba hadiye ahayn waxay keeneen, bal laaluush ama rishwa uu yahay. Ha loo celiyo uu yidhi, dan aan kale yahay ma jirto, Allaan ku dhaartay, Ilaahay rishwa igama qaadan ama laaluush igama qaadanin markuu boqortooyadaydii ii soo celinayey. Oo muxuu ka wadaa hadalkaa? Maraa Najaashi boqortooyada laga tuuri lahaa oo nin tartan kula jiray, Allah marka guul ka siiyey. Markaasuu leeyahay, uu sheegaya, Ilaahay guushi uu iga siiyey ama boqortooyadeydii uu ii soo celiyey rishwa igagama qaadanin, haddana Aniga wuxuu leeyahay rishwa ma qaadanayo. Sidaasuu yidhi. Uma Salama waxay leedahay ee qisada warinaysay, qisadan haddaan ka hadlaynay, Najaashi agtiisay ka baxeen labadii nin ayagoo khasaaray, lagu celiyey waxay la yimaadeen. Markaasaa waxay tidhi Najaashi agtiisaan ku negaanay, ayadoo ay tahay daar meesha ugu khayr badnayd, islamarkaana deris ama magangeliyo meesha ugu khayr badnayd ayadoo ah. Intaa bacdigeeda riwaayad kale waxay faa'iidaynaysaa Camr ibn Alcaas Najaashi inuu u soo noqday, uu u sheegay ama mar kale inuu u yimid oo Beder dagaalkiisii kadib inayba arrintaa ahayd oo wadahadalkaa uu dhacay. Say ahaataba calaa kulli xaal sidaasay arrintii ku dhammaatay. Saxaabadiina in loo oggolaaday, Ilaahay uu badbaadiyey, uu ka badbaadiyey shirqoolkii lala rabay, nabadgelyana ay noqotay noloshoodii Xabasha dhexdeeda. Meeshaasaa waxaana ku hallowday, ku fashilantay Quraysh shirqoolkoodii iyo hagartay wadeen. Isla markaa Quraysh waxay ogaatay caradooda inaysan ku baabi'in karin ilaa meesha ayaga ay ka taliyaan maahane, oo raggan hadday mar xuduuddoodii ay dhaafaan inaysan waxba ka qaban karin. Sidaa darteeda fakrad aad u culus ayaa Quraysh ay ku fakartay, aadna u argagaxnimo badan, oo ah waxay tahay fakraddaa waxaa la yidhi hirarkan si kale laguma istaajin karo, hirarkan si kale laguma istaajin karo ilaa in dacwada rasuulka laga istaajiyo si dhammaystiran maaha, rasuulkaba la afqabto sala allahu calayhi wasalam. Markuu sidaa ay go'aan ku gaareen Quraysh, haddaana laga istaajin karina lagu go'aansaday in la dilaba rasuulka sala allahu alayh wasalam. Laakiin arrintaasee lagu gaari karaa? Abu Taalib waa tuu ballan qaaday rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu difaac ugu jiro, wax kastoo dhib ku soo socdana inuu ka difaaci doono. Waa tuu go'aan ku qaatay Abu Taalib. Laakiin Quraysh maxay samayn doontaa? Kollayto casharkeena habeen dambe ayuu noqon doonaa. Caawana casharkeena intaa inuu joogo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.